Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanaya hoyga Banaadir TV. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Foodey. Daawadayaal, waxaa barnaamijka ku soo qaadanaya Israa'il oo sheegtay inay weerar dhinaca dhulka ay ku qaaday ururka Xisbullah, gaar ahaan goobaha ay ku sugan yihiin ee dalka Lubnaan, iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey dagaalka u dhexeeya Israa'il iyo Xisbullah. Waa mar kale iyo barnaamijka faaqidaada caalamka.
Hareeraha adduunka dabaa holcaya, hareeraha adduunka dabaa holcaya, abaartada lumay dadbaa isku haysta, kuwa hardamaya habeeniyo maalin.
Waa hagaag daawadayaal, Israa'iil ayaa waxay sheegtay inay qaaday weerar dhinaca dhulka ah oo xadidan oo ka dhan ah bartilmaameedyada ururka Xisbullah ee Lubnaan. Militariga Israa'iil ayaa sheegay in howlgalka uu ahaa mid xadidan, waxaana markaasi loo adeegsaday duqeymo iyo madaafiic. War-saxaafadeed ka soo baxa Israa'iil ayaa lagu sheegay in Xisbullah lagu beegsaday tuulooyin ku dhow xadka, balse ururka Xisbullah ayaa waxa ay beeniyeen in ciidamada Israa'iil ay u soo gudbeen gudaha dalka Lubnaan. Afhayeenka militariga Israa'iil oo lagu magacaabo Daniel Hagari oo warbaahinta kula hadlay afka Cirbaaniga ayaa sheegay in ciidamada Israa'iil ay dhowr iyo toban jeer ka howlgaleen gudaha Lubnaan bishii lasoo dhaafay, ayagoo burburiyey godad dhulka hoostiisa mara. Afhayeenka ayaa sheegay in ciidamada gaarka IDF ee Israa'iil ay galeen xeryaha Xisbullah ee Lubnaan. Dhinaca kale, waxa uu soo hadal qaaday in ciidamada ay kala furfureen hub lagu soo sameeyey dalka Iiraan. Afhayeenka militariga Israa'iil Daniel Hagari ayaa soo hadal qaaday godadka dhulka hoostiisa mara ee gudaha Lubnaan, wuxuuna sheegay in ciidanka Israa'iil ay burburiyeen in ka badan 700 oo godad ah iyo qalabkii ay isticmaalayeen Xisbullah. Dhinaca ururka Xisbullah ayaa waxay sheegeen inay beegsadeen ciidamada Israa'iil ee ku sugan qeybo ka mid ah waqooyiga Israa'iil. Waxay sheegeen inay gantaalo la beegsadeen aagga Afifim oo u dhow xadka Lubnaan, sida lagu sheegay bayaan ay soo saartay kooxda Xisbullah. Hore ayaa Xisbullah waxay u sheegeen inay beegsadeen ciidamada Israa'iil oo ku sugnaa magaalada xadka ku taala ee Metula. Xisbullah ayaa sheegtay in subaxnimadii Talaadada ee maanta inay weerartay ciidamada Israa'iil ee ku sugnaa magaalada Metula oo ku taala xadka ay wadaagaan Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay sheegeen inay ku weerareen gantaalo. Waaxda difaaca Israa'iil ayaa dhinacooda waxay sheegeen inay ka hortageen qaar ka mid a gantaalada ay soo tuurtay Xisbullah, halka kuwa kale ay sheegeen inay ku dhaceen aagag cidla ah. Shalay ayay militariga Israa'iil shaaciyeen in aagag ka agdhow magaalooyinka Metula, Misgaaf iyo Kafaar oo ku yaala waqooyiga Israa'iil inay yihiin goobo ka caagan militariga, iyadoo la mamnuucay in goobahaasi la aado. Dhinaca kale, xogayaha difaaca ee dalka Maraykanka Lloyd Austin ayaa dhiggiisa Israa'iil Yoav Gallant ku taageeray ujeedooyinka duulaanka dhinaca dhulka ee Lubnaan ay ku qaaday Israa'iil. Waaxda difaaca ee Maraykanka ayaa sheegtay in labadan inay ku heshiiyeen baahida loo qabo in la burburiyo kaabayaasha weerarka ee xuduudda Israa'iil iyo Lubnaan. Waxay intaasi ku dartay in ujeeddadu ay tahay in la hubiyo in Xisbullah aysan qaadi karin weeraro qaabaysan oo ka dhaca waqooyiga, kuwaas oo lamid ah kuwii 7dii Oktoobar ee ururka Xamaas ay ku qaadeen Israa'iil. Bayaankan oo ay soo saareen labada nin ayaa lagu sheegay in Lloyd uu carabka ku adkeeyey inay jiri doonto waxa ugu yeeray cawaaqib xumada Iiraan haddii ay qaado weeraro militari oo toos ah oo ka dhana Israa'iil. Sidoo kale waxa uu sheegay in loo baahan yahay in la gaaro qaraar diblomaasiyadeed si loo xaqiijiyo in dadka rayidka ah inay si nabada ugu soo laabtaan guryahooda ku yiilay labada dhinac ee xadka. Hadalkiisa la xiriira Iiraan ayaa imaanaya iyadoo Iiraan ay sheegtay in weerarada Israa'iil ee Lubnaan iyo dhulka Falastiiniyiinta aysan noqon doonin kuwo jawaab la'aan ah.
Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee dalka Iiraan oo lagu magacaabo Naasir Kanaani ayaa u sheegay wariyaasha ku sugan magaalada Teheraan in Iiraan aysan doonayn dagaal, balse aysan ka waaban doonin inay u dhaqaaqdo difaaca nafteeda iyo danaheeda. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Lubnaan Najiib Mikati ayaa sheegay in Lubnaan ay wajahayso mid ka mid a wejiyadii ugu halista badnaa ee soo mara taariikhdeeda. Waa hagaag daawadayaal, intaasi ayaa kusoo gabagabaynayaa barnaamijka faaqidaada caalamka oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka Hoyga Banaadir. Barnaamijka ayaa waxaa soo jeedinaya anigoo ah Aweys Maxamed Nuur, Aweys Hodey. Tani intaan mar kale dib u kulmi doono, waxaa idinku dhaafaya intaas iyo nabadgelyo.